Shirkaas wuxuu ahaa shir dhammaan degmooyinka cusub iyo degmooyinkii hore ee gobolka Hiiraan ay iskugu yimaadeen, oo shir gudoomiyihii maamulka gobolka ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka. Shirkaa wuxuu ku saabsanaa amniga, wada shaqeynta maamulka, xoojinta iyo adeega daadejinta adeegyada horumarineed, sidoo kale dagaalanka kooxaha nabadiidka deegaanada ay ku harsan yihiin, xasilinta. Shirkaha waxaa dhammaan aan keennay ilaa iyo 9 degmo oo ka kooban gobolka Hiiraan. Degmooyinkaas oo aan keennay waxaa laga wada hadlay arrimaha, wayna sii socon doonaa. Shalay iyo xalay ayuu dhacay miitinadii ugu horreeyey. Communique waxaan kasoo saarnay warmurtiyeed. Sidoo kale mid kale oo ku saabsan arrimaha gargaarka degdega ay xaaladaha hortawinta u leh maamulka ayaa isana qabsoon doona maanta, oo asigana ka dhici doona isla degmada Beledweyne. Waxaana jecelnahay inaan jihayno degmooyinka cusub una hambaliyeyno, maadaama ay kusoo siyaadeen gobolka Hiiraan kuwa xorta ah iyo kuwa aan weli aan xorta ahayn oo aan rabnay in dhawaan aan gaarno.
Shirkii ugu ballaarnaa ee maamulka uu qabto waaye, ma la dhihi karaa shirkan?
Waa markii ugu horreysay aniga intii abad aan ogahay gobolka Hiiraan Hirshabeelle waa qabteen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimada Jowhar ayaa waxay ka dhacday degmooyinka dhan ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay iskugu yimaadeen xarunta dowladda Hirshabeelle. Laakiin maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisa waa markii ugu horreysay ee hal meel ku kulmaan.
Waa gartay. Maamulkii gobolka mas-uuliyiintii ugu sareeyay ayaa tihiin, maxaad ka dhegaysateen maamulada degmooyinka oo ay hadday noqoto cabashooyin ama haddii ay noqoto waxyaabo markaasi adeegyada dowladnimada ay u baahan yihiin oo aanay ka jirin deegaanadooda si loo fuliyo adeegyada?
Walaa caqabado way imaanayaan markii shaqo socoto, maadaama deegaano cusub ay jiraan oo xasilinta degmooyinka ah. Sidoo kale waxaa jira deegaano iyo degmooyin cusub oo hadda kusoo kordhay gobolka Hiiraan oo degmooyinkii hore ka go'ay. Marka culeysyada jira waxaa waa arrimaha gargaarka, arrimaha amniga iyo deegaanada oo bilaartay. Sidaas darteed marka caqabadihii waa ka dhegaysanay, wixii markaa aan u heli karnay jawaab ama aan xasilin karnana waan xasilanay. Waxa kalena inaan shirooyin degdeg aan ka yeelana iyo qaarna deegaanadooda la taga lana hormariya caqabadaha iyo culeysyada. Laakiin mar kasta maamulka degmooyinka iyo gobolka waxay isla qaateen in la daadajiyo arrimaha maamulka, sidoo kale in laga wada shaqeeya amniga, sidoo kale arrimaha gargaarka in la fududeeyo, dadka u nugul baahiyaha gaarkan in la gaaro yoolkeena sidaas.
Waa gartay. Wejiga labaad ee howlgalka xoreynta gobolka, qeybaha ay kaga dhowmaaleysanaya argagixisada, waxyaaba laysu soo hadal qaaday ayaa qayb ka ahaa. Sidee layska yiri arrimaha?
Arrimaha waxaa kamid ah, maadaama dadka gobolka Hiiraan ku nool iskaashi ballaaran ay iskaga xoreeyeen kooxihii nabadiidka ahaa, dad qaali ah nooga dhinteen. Sidoo kale waxaan rabnaa deegaano cusub iyo degmooyin waxaa jira weli aan la gaarin, haba ugu badnaadaan galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaa laisla dhahay in dhammaan degmooyinka ay ka qayb qaataan la dagaalanka nabadiidka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, meelna lagu soo wada jeesto, duulaan ba-anna lagu qaado si dadkeena oo ugu yaraan 20 sano, 25 sano aysan gaarin adeeg dowladeed. Waxaa laisla gartay contribution, qof kasta meesha uu joogo tiimkii dagaal ugu qayb qaadan kara, adeeg ugu qayb qaadan kara, warbaahin ugu qayb qaadan kara, wacyigelin ugu qayb qaadan kara, dhammaan degmooyinka weliba kuwa isxigxiga inay iskaashadaan, soona wada galaan dagaalka nabadiidka ah. Annaga markasta ka maamul ahaan doorkeena waxaa waa in nabadiidku uu ka baxa guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama qeybihii ugu badnaa ay ka baxeen qeybaha hadda dhiman ee galbeedka gobolka Hiiraan, degmooyin ilaa iyo laba degmo ilaa iyo saddex degmo ilaa iyo waxaan rabnaa hadda inaan gaarno oo degmo oo Burweyn laho Bulburta ku dhegan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan gaarno degmo kale oo lagu magacaabo Buq Aqable. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan gaarno degmada Ceel Cali iyo degmooyin kale iyo deegaano hoos taga degmooyinkaasaan rabnaa inaan gaarno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana kaashanaynaa Allah subxaana watacaala iyo dowladdeena Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo dhammaan maamuladeena. Waxaana jecel nahay inaan.
Dhalino dadaalkeena, insha Allah.
Labada dhinacba idinkoo dadaalada wada, howlgalka ka dhanka khawaariijta iyo sidii galbeedka laga xoreyn lahaa argagixisada iyo deegaanadaasi aad sheegtay in dhowaan la gaari doono, iyo dhanka iyo mashaariicda, waa ay kala muhiimsan yihiin, labada dhinacna waa muhiim. Sidee marka muhiimadda idinkugu kala leeyihiin si shacabkii ay u helaan nidaamkii dowladnimada ee dhammaystiran, argagixisadana looga xoreeyo?
Annaga Priority waxaa noo ahay, saaxiibow, arrimaha hortawinta priority waxaa waa xasilinta deegaanada xorta ah oo hadda Shabaab laga saaray iyo degmooyinka cusub in la xasiliyo. Kow, number one ay noo tahay. Labo, inaan gaarno target degmooyin ee hadda ay leeyihiin Hiiraan oo aan weli la gaarin kooxaha nabadiidka ay ku fadhiyaan. Waxaan rabnaa in iyaga inaan ka kacino. Doorkeena labaad kaawa labadaas door aan kala qaadanayna, sababtoo degmooyinkii hore way kobceen, adeegyadii horumarineed iyo arrimihii mashaariicda iyo arrimihii degmooyinka iyo xasilinta way ka fuleen. Degmooyinka cusub oo hadda la baasmariyey ee golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda Hirshabelle ay baasmariyeen, madaxweynahuna uu soo saaray, ayaan rabnaa in hadda yoolkeena aan ka hirgelina amniga iyo daadejinta maamulka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan gaarna degmooyin cusub ee sidaas oo kale loo ansixiyey oo aan weli la gaarina jira. Saasay nooga korona, sababtoo maamulka waxyaabaha hortabin u lahaa jira, arrimahaas hortabin noo leh. Waxaana jecelnahay in warmartiyeedyada ay soo bixin doonaan maalmaha soo socda, lana sagootin doono dhammaan, maadaama degmooyinkii dhan ay kasoo wada baxeen maamulka, inaan dib ugu celinaan jecelnahay, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiye Xasan Ibraahim, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay, lana hadlaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada maamulka u wado iyo shirarkan horumarinta iyo mashaariicda iyo howlgalka argagixisada intaba looga hadlayo ee maamulka gobolkan uu horkacayo, maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Annaga waxaan ugu faaidaysan dhammaan culimada Soomaaliyeed, dhammaan qof kastoo muslim oo ka qayb qaadan kara kooxaha nabadiidka in nagala qayb qaataan. Sidoo kale waxaa waxyaabaha aan rabno inaan ugu faa'idaysano waxaa kamid ah inay isku duubmaan dadka reer Hirshabeelle, dadka reer Hiiraan. Waxaan rabnaa sidoo kale in laga taageero dowladda federaalka iyo dowladda aan nahay annaga, dowlad goboleedka Hirshabeelle, in la dagaalanka kooxaha nabadiidka inay naga taageeraan rabnaa. Sidoo kale qof kastoo muslim ah oo jooga Soomaaliya waxaan rabnaa af iyo in looga qayb qaata kooxaha nabadiidka, maadaama weeceen, maadaama ay tabar dareeyeen, maadaama ay yihiin koox maafiya oo og tahay adeeba hadda Liido wixii ka dhacay, aad og tahay wixii Kaxda ka dhacay oo Muqdisho ah, inay shacabka gumaadayaan, sidaas oo kale inay ku gumaadeen Hiiraan qaybo kamid ah shacabka. Waxaan rabnaa in loo wada istaaga si aan ugu noolaan nabad.